Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ugu yaraan 27 qof oo ay ku jiraan afar carruura oo lagu dilay weeraro ka dhacay laba deegaan oo ka tirsan gobolka Kordofaanta Koonfureed ee dalka Suudaan. Cumaan iyo Iiraan oo ku heshiiyey in la sameeyo marin kumeel gaar ah oo maraakiibtu ka gudbaan iyo qorshe miinooyinka looga saarayo marinka Hormuus. Hogaamiyaha xogaga Kurdiyiinta ee SDF oo sheegay in si rasmi ah loo kala diray ciidamadii kooxdiisa ayna ku biireen dowladda. Guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan oo sheegay in Maraykanka looga adkaan doono dagaalka dhaqaalaha sidii looga adkaaday howlgalladii militari iyo siyaasadda. Aqalka Cad oo sheegaya inaysan jirin wadahadallo socda ama qorshaysan oo ay la leeyihiin Iiraan. Xuutiyiinta oo ku dhawaaqay in howlgalladooda militari ay ka gudbeen difaaca una wareegeen weeraro horodhaca. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka idinkugu haynaa waxay ku aadan tahay nin u dhashay waddanka Poland ayaa wuxuu wajahayaa xabsi 8 sano ah. Sababtuna waxay tahay boqolaal cuntada biizada oo ciwaano kala duwan uu u dalbay. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Suudaan. Iyadoo dagaaladu ay sii socdaan ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii kordhaysa tirada dhimashada iyo khasaaraha ka dhalanaya dagaaladani. Ugu yaraan 27 qof oo ay ku jiraan afar carruur ah ayaa lagu dilay weeraro ka dhacay laba deegaan oo ka tirsan gobolka Kordofaanta Koonfureed ee Suudaan, sida galabta ay shaacisay shabakadda dhakhaatiirta Suudaan. Shabakadda ayaa weerarka ku eedeysay maleeshiyaadka SPLM-N oo xulafo la ah xooga gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF. Shabakadda ayaa sheegtay in weeraradu ay sababeen barakac ballaarana, iyadoo dad badan ay u qaxeen deegaanada Abuhiitaan iyo Kadukhli si ay uga badbaadaan colaadan iyo rabshadaha. Shabakaddu waxay sheegtay in beegsiga dadka rayidka ah ee aan hubaysnayn iyadoo lagu salaynayo qowmiyadooda uu yahay xadgudub cadda oo ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ee bini'aadatinimada. Waxay sidoo kale ka digtay in sii socoshada xadgudubyada ay colaadda Kordofaanta Koonfureed u bedeli karaan khilaaf qowmiyadeed oo ballaaran. Shabakadda dhakhaatiirta Suudaan ayaa ugu baaqday hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo beesha caalamka inay cadaadis ku saaraan SPLM-N inay joojiso weerarada, islamarkaasna gargaar bini'aadatinimo oo aan carqalad ahayn la gaarsiiyo dadka ay dhibaatadu saamaysay. Kooxda SPLM-N ayaa si deg deg ah aan uga jawaabin eedeymaha loo jeediyey. Tan iyo bishii Oktoobar, gobollada Kordofaanta Koonfureed, Kordofaanta Waqooyi iyo Kordofaanta Galbeed ayaa waxaa ka socday dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo dhinaca kale ee RSF iyo xogaga SPLM-N, kuwaasi oo sababay barakaca tobanaan kun oo qofa. Suudaan ayaa dagaal u dhexeeya xogaga dowladda iyo kuwa RSF waxa ay ka socdeen ilaa iyo Abril 2023. Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ayaa qiyaasaya in colaadda lagu dilay tobanaan kun oo qof, halka ku dhowaad 13 milyan oo kale ay ku barakaceen. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Iminkana aynu eegno dhanka Syria oo war weyn uu ka soo yeeray, kaasi oo la xiriira in xogaga SDF ay si rasmi ah ugu biirayaan ciidamada dowladda Axmed al Sharaac uu hogaamiyo. Taliyaha ciidamada SDF ee Kurdiyiinta Masluum Cabdi ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in la kala diray ciidamadii kooxda kadib markii ciidamadeeda iyo maamulkiiba lagu daray ciidamada iyo hay-adaha dowladda Syria. Cabdi ayaa shir jaraa'ida oo ka dhacay madaxtooyada Dimashq waxa uu ku sheegay in hawshii SDF ay dhammaatay. Ku dhawaaqistan ayaa timid maalmo kadib markii Cabdi oo magaalada Qamishli ka sheegay.
In lasoo gabagabeeyey geedi socodkii lagu midaynayay hay-adaha militariga, ammaanka iyo maamulka SDF iyo kuwa dowladda Suuriya. Tobanaan kun oo ka tirsan dagaalamayaasha SDF ayaa hadda waxay hoos tegayaan wasaaradaha dowladda Suuriya. Tilaabadani waxay ka dhalatay heshiis 29-kii bishii Janawari ee sanadkan 2026 ay gaareen dowladda Madaxweyne Axmed Al Sharaac iyo kooxda SDF, kaas oo dhigaya xabad joojin, midaynta ciidamada iyo hay-adaha maamulka iyo dib ugu soo laabashada dadka barakacay deegaanadooda. Masluum Cabdi ayaa sheegay in burburkii nidaamkii xoogagii xisbiga Bacas uu Siiriya geliyey marxalad cusub oo dib loogu dhisayo hay-adaha qaranka, taasina ay sababtay go'aanka SDF ay ku biirayso Siiriyada cusub. Dhanka kooxda Kurdiyiinta ayaa waxaa la sheegayaa in ay muddo u dagaalamaysay xuquuqda dadka Kurdiyiinta. Cabdi ayaa sheegay in halganka siyaasadeed uu sii socon doono si xuquuqdooda loogu qoro dastuurka. Dowladda Axmed Al Sharac ayaa horay u aqoonsatay luuqadda Kurdishka in laga dhigo luuqad qaran, islamarkaasna waxa looga barto iskuullada goobaha Kurdiyiinta ay ku badan yihiin. Kala dirista SDF ayaa soo afjaraysa marxaladda ay muddo sanooyin ah ciidamadaasi ay maamulayeen qaybo ballaaran oo ku yaala waqooyiga iyo waqooyiga bari ee Syria, waxaana astaan ay u tahay isbeddel weyn oo ku yimid qaab dhismeedka siyaasadeed iyo militari ee dalka Suuriya. Waa hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan oo war culus oo ka soo yeerayo iyo sidoo kale xogaga Xuutiyiinta oo caawa ku dhawaaqay inay ka gudbeen hadda kadib difaacii oo weerar ay u wareegi doonaan. Intaana u gudbin wararkaas iyo warar hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Aynu iminka u gudubno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo hadallo kulkulul dhinacyadu ay isdhaafsanayaan. Ayaynu waxaynu ka hormaraynaa dhanka Iiraan, wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Tasniim war ay soo tuurtay oo la xiriira guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Baaqir Khaliif ayaa daboolka ka qaaday in Maraykanka looga adkaan doono dagaalka dhaqaale sidii loogaga adkaaday dagaaladii militari iyo kuwii siyaasadeed, isagoo sheegay in Washington dagaalka ka dhanka ah Iiraan ku bilowday ujeeddo ah in la rido nidaamka dalkaasi, isla markaasna la ballaariyo awoodda Maraykanka ee gobolka iyo dunida Islaamka. Khalibaaf ayaa farta ku fiiqay in Maraykanku uu la kulmay guuldarro cad, islamarkaasina dunidu arrintaasi ay qirsan tahay. Nidaam goboleed cusub ayaa hadda samaysmaya, ayuu yidhi Khalibaaf, isagoo intaa ku daray in marxaladda hadda lagu jiro ay tahay mid xasaasiya oo taariikhi ah oo u gaara Iiraan iyo Ciraaq. Waxaana uu la hadlayey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ciraaq. Mas-uulkan reer Iiraan ayaa sidoo kale waxaa Israa'iil uu ku eedeeyey inay doonayso inay dagaalka ku fidiso dalal kale, isagoo tilmaamay in haddii Israa'iil ay ku guulaysan lahayd dagaalka ka dhankaha Iiraan, ay markaasi u dhaqaaqi lahayd bartilmaameedyo iyo waddamo kale. War kale oo la xiriira arrimahani, Iiraan iyo Cumaan ayaa saacadihii u dambeeyey waxay ka wada hadleen qorshe lagu furayo marin kumeel gaar ah oo si wada jir ah maraakiibta ay u isticmaalayaan marinka Hormuusa, iyadoo sidoo kale la qorshaynayo mashruuc wadajir ah oo miinooyinka looga saarayo marin biyoodkan muhiimka u ah isu socodka shidaalka, sida lagu sheegay bayaan wadajir ah oo ay soo saareen labada dowladood. Bayaanka ayaa ku qornaa luuqadda Farisiga, islamarkaasna waxaa baahisay wasaaradda amuuraha dibadda ee Cumaan, iyadoo la soo saaray kadib kulan maanta Tehraan ay ku yeesheen wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Cumaan Beder Al Busaydi iyo dhiggiisa Iiraan Cabaas Caraaqji. Labada wasiir waxay ka wada hadleen qaab dhismeed marxalada kala duwan leh, kaas oo ay ku jiraan samaynta marin kumeel gaar ah oo wadajir ah oo maraakiibta uga gudbaan marinka Hormuus iyo heshiis lagu fulinayo mashaariic wadajir ah oo miinooyinka looga saarayo marinka, ayaa lagu yiri bayaanka. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in labada dhinac ay sii wadi doonaan wadahadallo farsamo oo lagu raadinayo xal joogto ah. Labada wasiir ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in wadahadallo wadajir ah lala yeesho dalalka deriska ee ku teedsan.
Biyaha Gacanka Beershiya si arrintan looga wada hadlo, sida lagu yiri bayaanka. Xagga Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo u muuqda inuu ka sii hormarayo ku dhawaaqista qorshahan ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada ee internetka waxaa mar kale uu ku celiyey sheegashadiisa ah in dhammaan miinooyinkii ku jiray marinka Hormuus la qarxiyey ama laga saaray, waa si hadalka uu dhigay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa horay u jeediyey hadallo dhowr ah oo iskhilaafsan oo ku saabsan in miinooyinka mar horeba laga aasay ama laga soo saaray marinka Hormuus. Xitaa mar buu shaki geliyey in miinooyinba ay ku jiraan halkaasi. Isla Maraykanka, mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ee looga arrimiya dalkaasi ayaa sheegay inaanay jirin wax wadahadallah oo socda ama la qorsheeyey oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Mas-uulka ayaa intaasi ku daray in go'doominta badda ay weli si xooggan oo wax ku-ool ah u dhaqan gashay. Waxaa sidoo kale uu ku adkaystay in marinka Hormuus uu furan yahay, islamarkaasna miinooyinka badda ee halkaasi yiil laga saaray ama la burburiyey, inkastoo la ogsoon yahay marinka in maraakiibtu ay ku dhici weydeen ay ka gudbaan. Waaye, warkaa markaynu ka gudubno, caawa warka ugu weyn wuxuu ka soo yeeray Xuutiga. Waxay leeyihiin meeshii aynu ka ahaan jirnay difaac, hadda kadib arrintu waa isbedeshay, weerar ayaynu noqonaynaa bay leeyihiin. Aynu eegno war ay soo tuurtay wakaaladda wararka Saba ee Iiraan laga leeyahay. Wasiirka difaaca ee dowladda Xuutiyiinta, sarreeyagaas Maxamed Al Catiifi, iyo taliyaha guud ee ciidamada, sarreeyagaas Yuusuf Al Madani, ayaa sheegay in howlgallada militari ee Yaman ay ka gudbeen marxaladii difaaca una wareegeen weeraro horodhaca. Labada mas-uul ayaa sheegay in cadaadis kasta oo lagu kordhiyo Yaman uu ballaarinayo fursadaha militari ee ay adeegsan karaan, islamarkaasna uu dedejinayo horumarinta awoodaha dagaal. Hadalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada Xuutiyiintu sheegeen inay gantaal balastiga ku weerareen markabka shidaalka qaaday ee Sacuudiga ee lagu magacaabo Amzan xilli uu ku sugnaa waqooyiga Badda Cas, meel ka baxsan dekadda Yumba. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta, Generaal Yaxya Sariic, ayaa sheegay in weerarka dab uu ka dhaliyey markabka, islamarkaasna uu qayb ka yahay go'doominta dhanka badda ee ay ku dhawaaqeen xoogaga Sacuudiga, taas xoogaga Xuutiyiintaasi oo kalena Sacuudiga. Yaxya Sariic ayaa sidoo kale sheegay in ay weerareen kolayo militari oo Sacuudiga oo maraysay Al Ubra iyo Alwaadiya, halkaasi oo sida uu sheegay lagu burburiyey in ka badan 10 gaari oo hubsiday. Waxaa intaasi oo ku daray in ciidamo Sacuudiya lagu weeraray deegaanka Al Kaniyas, iyadoo uu sheegay inaysan jirin dhimasho dhaawac dhankooda soo gaartay, laakiin la burburiyey baqaaro hub. Xuutiyiinta ayaa waxay ka digeen weerar xooggan haddii Sacuudiga uu sii wado tillaabooyinka militari. Xiisadda ayaa sare u kacday tan iyo markii Sacuudigu garoonka dayuuradaha ee Sanca bishii Juulaay uu ku weeraray diyaaradaha dagaalka. Kadibna Xuutiyiintu waxay ku dhawaaqeen in uu burburay heshiiskii nabadda ee 2022-kii. Waa tahay, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Sheekadan waxaan idiin haynaa nin fal uu sameeyey oo hadda ciyaar suuqnimo ah xabsi ku mutaysanaya 8 sano ah. Waa ka fiirso intaada falin halkii Soomaalidu ay ka tiri. Macnaha wax ciyaar ciyaar aad u samayso ayaa laga yaabaa mustaqbalka inay keenaan xaaladaad inay mugdi gasho. Haddaba sheekadan aynu eegno, waddanka Poland ayay ka dhacday arrintani. Waa hagaag. Nin 23 jir ah oo u dhashay waddanka Poland ayaa wuxuu wajahayaa xabsi ilaa iyo 8 sano ah kadib markii lagu eedeeyey inuu boqolaal biisa ama cuntada biisada uu u dalbay dad aan waxba kala socon oo ku nool magaalooyin kala duwan. Xafiiska dhexe ee la dagaalanka dembiyada internetka ee Poland ayaa waxay sheegeen ninkan oo ka soo jeeda deegaanka la yidhaahdo Zishin looga shakiyey dabagal, xatooye aqoonsi iyo inuu khasaare dhaqaale gaarsiiyey shirkado badan. Booliiska ayaa waxay sheegeen in dalabyada qaarkood lagu lifaaqay xog gaar ah oo ku saabsan dadka la bartilmaameedsaday iyo hanjabaado culus. Hal mar eedaysanuhu ayaa waxaa la sheegay inuu dalbaday 300 oo biisa, kuwaasi oo qiimahoodu ka badnaa 37,000 oo lacagta zoltiga ee waddankaasi laga isticmaala, una dhiganta 10,000 oo dollarka Maraykanka ah.
Booliiska ayaa gurigiisa ka qabtay qalab elektroniga iyo xog kaydsan oo baaritaan lagu samaynayo. Baarayaasha ayaan weli caddayn sababta ka dambaysa falalkan, balse haddii lagu helo dembiyada loo haysto, wuxuu wajihi karaa xabsi ilaa iyo 8 sano ah. Ninkaa marka arrinta la yaab kale waxay tahay, wuxuu wacayaa dukaamada cuntada fudud lagu iibiyo ee biisada sameeya ama maqaayadaha, kadibna wuxuu dalbayaa 10, 15, 20. Guri aan war ka hayn ayaa loo geynayaa cuntadii oo dalabaad ah. Albaabka gargaraacaya qofkii cuntada waday, albaabka gargaraacaya qofkii dee wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay: "Anugu maxaa dalban?" "Maya, adaa dalbadaa," leeyahay, ama ka tag ama qaado. Arrinta marka waxay gaartay magaalooyin kala duwan bay gaartay. Kadibna baaritaan baa la sameeyey, ninka baa lasoo qabtay. Marka hadda maxkamad baa ku socota. Haddii lagu helo, 8 sano oo xabsi oo gelaya. Sababta maxay tahay? Khasaaraha uu u soo hooyey shirkadaha iyo dadkii xitaa alaabta loo dalbay qudhoodii oo ku weerarsan arrintan. Waa halkii Soomaalida ka tiri, "Ka fiirsa intaada falin." Bal hadda ninkani muxuu xabsi ku mutay 8 sana oo gacanta u barkanayo? Waa fudayd, waa hagaag. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.